Munaasabaddan ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kula wareegaysay dugsi hoose dhexe oo ku yaala deegaanka Balli Ismaaciil oo ka tirsan degmada Sabowanaag oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, xubno ka mida ururka Gaaroodi, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kale bulshada ee ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyn, xubno ka mid ah madaxda deegaanka Balli Ismaaciil, odayaal, waxgarad iyo xubno ka tirsan ururka horumarinta ee Gaaroodi ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa oo soo maray dugsigani iyo halka uu maanta taagan yahay.
Waxaan ugu talagalnay annagu markii hore de in Qur-aanka loogu dhigo, balse dee carruurtii waxay gaadhay waqtigii waxbarashada. Sidaa darteed gelinna in maadigii loo sii dhigo, gelinna loo dhigo maaragtay dee diinigii ayaanu annagu maaragtay intaasaanu ku dadaalay. Waxaanu ka codsanaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo wasiirkeeda, Ilaahay idankii, inaad nagala wareegtaan xilkan culus, dee xilkii qaran uu maaragtay dee tuubka u ridan jiraya.
Maantase waxaanu u soconnaa saddexdan qol ee markii hore malcamada loogu talagalay oo maanta aanu doonayno in iskuul ahaan loo diiwaangeliyo. Wasaaradda waxbarashadu ay iskuul ahaan intay u diiwaangeliso, gelinka dambena malcaamadii ay ahaato. Marka arrintaas baa maanta aan u soconnaa. Si aad nooga aqbasheenna aad ba u mahadsantihiin.
Anagu marka horeba waanu ku howlanayn in wax loo helo loo ama ha noqoto iskuul ama waxbarasho, goob waxbarasho. Iminkana waxaanu doonaynaa sidii horeba deegaanku u sheegay inaanu wasaaradda ku wareejino, bal wasaaraddu xilkeeda iyo kaafigeeda qaado, annaguna ku garab istaagno wixii aan ku kabi karayno ku kabno ka deegaan ahaan.
Gudoomiyaha waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cawil Food Cadde, iyo afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland wax ka qaban doonto baahiyaha kala duwan ee dugsigaasi, islamarkaana ay si rasmi ah ula wareegtay gacan ku haynta dugsigaasi.
Waxaana kalsooni weyn ku qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumadda uu hogaaminayo, xisbiga Kulmiye ku abtirsataaba, inay ka go'an tahay in dalkan Somaliland waxbarashadiisa la horumariyo. Waad ogtiinoo dugsi kasta oo hoose dhexe waxa ardaygiisa la siiyey buuggii baa la siiyey. Insha Allah idinkuna dhismo wanaagsanna insha Allah way idin heli doontaan, baahidiinnana waa la dabooli doonaa, qarankuna xil gaaro iska kiin saari doonaa.
Maadaama oo shaqadayadu ay tahay arday iyo sidii wax loo bari lahaa, in ay halkan joogaan arday aad iyo aad u fara badan, sidii aanu markii horena xogta ku haynay, marar fara badan dad xoogaal oo mutadawiciin ah oo hore idinku yimid ay noo soo gudbinayeen, ay noogu soo gudbinayeen xafiisyada, oo ah ta maantana keentay. Sharaf bay noo tahay inaanu maanta indhahayaga ku aragno xaaladdii dhabta ahayd iyo ardaydii naloo sheegayey iyo tiradii ardayda oo aanu arkayna inay intanoo keliya intii magaalada gudaheeda yaalle ay yihiin. Sababta keentay inay tiradan ardaydu ay aadka u fara badatahay waxa weeyaan xoolihii oo inaga dhammaaday. Iskuulka magaciisa maantaanu diiwaan gelinaynaa, macallimiintiisa maantaanu qoranaynaa. Maanta ayuu ka mid yahay dugsiyada hoos yimaada Wasaaradda Waxbarashada ee degmada Sabowanaag. Waxaanu u baahannahay in sidii aydin markii horeba gacanta ugu hayseen iyo si aad iyo aad uga fiican inaydin gacmaha ugu haysaan. Waananu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Balle Ismaaciil ayaa soo dhaweeyey inay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ula wareegto gacanka haynta dugsigaasi oo ay baahi weyn u qabeen.